Warmurtiyeed ku saabsan xiriirka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Markii la i doortay 15-kii May 2022, Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee aan hogaamiyo waxay ugu horrayntiiba mudnaan gaar ah siisay xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadida dastuureed ee hagaysa hanaanka wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo dardargeliyo fulinta ajendayaasha qaran oo ay ugu horreeyaan adkaynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka oo dabranaa muddo ka badan 10 sannadood, xoojinta federaalaynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Nasiib wanaag, muddadii koobnayd ee aan talada dalka hayay, dowladda federaalku waxay ka midho dhalisay xaqiijinta inta badan ajandayaashii muddo inagu madlanaa, inaga oo guulo ka gaarnay la dagaalanka khawaarijta oo aan deegaano baaxad weyn ka saarnay, qaadista cunaqabatayntii hubka ee ina saarnayd in ka badan muddo 30 sano ah, iyo cafinta dayntii naga hortaagnayd maalgashiga caalamiga ah. Dowladda federaalka waxa ay horumar ka samaysay dib u eegista lagu dhammaystirayo dastuurka GF, iyada oo samaysay wadatashiga saamileyda siyaasadeed iyo si gaar ah talo aruurin dadweyne si toos ah iyo si danabaysanba online. Welina waxa ay dowladdu dhiirigelinaysaa wadaxaajoodka iyo wadatashiga lagu dhammaystirayo dastuurka dalka si shacabka Soomaaliyeed u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan ee ah helidda dowlad hagaagsan oo dimuqraadi ah kana shaqaysa baraaraha muwaadinka Soomaaliga ah. Waxaan si gaar ah hoosta uga xariiqayaa in dowladda federaalku dadaal fara badan ku bixisay hagaajinta xiriirka wadashaqayn ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ahna dowladda Puntland, si uu noqdo xiriir sharci ah oo ku salaysan danta dadka iyo dalka. Welina waxaa ka go'an dowladda federaalku in ay sii wado dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka dowladda Puntland si dadka Soomaaliyeed u hantaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijin karta himilooyinkooda dowladnimo. Haddaba, dowladda federaalka waxaa ka go'an sidii horeba in aysan marnaba siyaasadaynin waajibka ka saaran wada shaqaynta labada heer dowladeed ee federaalka, si gaar ah arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadanimada, iyadoo oo adkaynaysa waajibka iyo xuquuqaha dastuuriga oo ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Ugu dambayn, anigoo gudanaya xilkayga dastuuriga ee ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, waxaan xusuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadaynin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed sida midnimada iyo wadajir dalka, madax bannaanida iyo gobnimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo bedqabka muwaadinka. Dhammaad.